Waxaa u malaynayaa waa wax naga wada dhexeeyey, mas-uuliyad wadareed waaye, inkastoo si gaara guddiga maaliyadda ay u qaabilsanaayeen shaqada. Sida oo Doctor Cilmiba idinku faahfaahiyey, guddiga waxaa soo gaaray xisaab xiradaa soo gaaray ay ku jireen warbixintii hanti dhowrka. Hanti dhowrka wuxuu sameeyey buug kaloo gaar uu sameeyey oo si faahfaahsan, waxaana xisaab xirada la keenay 15-ka bishii Julaay, bishii toddobaad. Waxa meesha aan annaga keennay, reportka aan keennay si kooban, maadaama xildhibaanada qaar aysan waqti u helin, waxaan u soo koobnay report kooban oo ah inta soo gashay iyo inta baxday iyo inta hartay, si loo ogaado meelaha iyo tala soo jeedin. Tala soo jeedinta markaa annaga reportyada aan fiirinaynay, waxaa noo soo baxay 2014, 2015 hay-adaha dakhliga aruuriyo ama wasaaradda maaliyadda qabsan jirtay shaqadeeda. 2016 waxaa aragnay in kambaniye private ah shaqooyinka loo dhiibay, sidaa darteed hoosu dhac dhaqaalihii oo ku yimid ama dakhligii oo ku yimid. Haddaa aragtaan 2016 tala soo jeedinta nambarka toddobaad, waxaa wasaaradda aan u soo jeedinay in shaqadeeda ay ayada qabsato, aysan u idman hay-ado gaara ama kambaniye gaara, si dakhliga la qorsheeyey oo u noqdo sidii loo qorsheeyey oo aysan farqi imaan. Markii dakhliga la helaa qarashaadka ay baxaan. Arrinta kale oo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo waxay tahay, wasaaradda maaliyadda sida ay noo sheegtay waxay leeyihiin qayb ama section loogu talagalay deymaha inay aruuriso oo ay keediso. Waa laga helayaa deymaha 2014, 2013, 2015, qayb dhanaa deyntaas qaabishan. 2016 waxay keliya ay soo geliyeen miisaaniyadda inta ay bixin karaan oo ay ahayd raashinka ciidamada, 4 milyan ay soo geliyeen oo ah raashinka ciidamada. Way harsan tahay, wayna haayaan ayadoo rikoor ay haayaan. Haddii mudanayaasha ay isleeyihiin deemihii sidii sanadkii hore waxba lagama qaban karo, miisaaniyadda oo dib u eegista ahayd oo 2017-da waxaan soo gelinay xuquuqda xildhibaanadii hore oo baarlamaanka sagaalaad in hal bil sanadkan la siiyo, shanta hartana 2018-ka ay kusoo daraan iyo xuquuqdii kaleeto. Wasaaraddana waxay ballan qaaday haddii dakhli aysan filayn ay hesho inay bixin doonto, maadaama ay hayso rikoorkii deymaha lagu lahaa dowladda ay ku lahaayeen shaqaalaha iyo ciidamada iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo kale. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan aan u pointi gareeyo xildhibaanada sharafta leh oo fikradaha dhiibtay. Ceeb ma aha, waa naga wada dhexeeyaan talooyinka, iyo inkastoo si gaara aan u qaabishanayn, laakiin wixii wax lagu dhisaayo aan ku salgareyno dooda iyo aragtida wixii dukumentiyadaas ka dhex muuqdo. Waa mahadsantahay mudan guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh.